Tan iyo Sabtidii dhoweyd, xilligaas oo uu soo shaacbaxay khilaaf kale oo Maxamed Saalax iyo macalinkiisa Klopp uu ku dhex maray garoonka dhexdiisa intii ay socotay ciyaartii barbardhac ahayd ee kooxda Redska ay la yeelatay West Ham United oo ku dhammaatay 2-2, ayaa waxaa soo baxaya in horyaalka dalka Sacuudiga uu kalkan indhaha kusoo aadiyey, isagoo ka faa'iideysanaya khilaafkan Maxamed Saalax, boqorka kubadda cagta ee Masaarida. Falanqayaasha kubadda cagtana waxaaba ay faaqideen bal khilaafkaas ku dhex maray macalin Klopp iyo ciyaartooygiisa Maxamed Saalax garoonka dhexdiisa. Ciyaartooyga reer caalami ee dalka Masar ayaa ku jira xilli ciyaareedkiisii ugu dambeeyey ee uu la joogay naadiga, kaasoo ku eg 2025-ka. Saalax ayaa bedel kusoo galay kulankaasi, weliba ciyaartoo dhammaada ayaa la keenay, kaydka ayaana lagu hayay. Taas ayaana dad badan oo falanqayaasha isboortiga ciyaaraha Ingiriisku ay leeyihiin sabab u ahayd inuu ka xanaaqay in uu kaydka joogay kulankaas. Sida caadiga ahba, tababarayaasha marka ciyaartooy bedel lagu soo galo, kahor inta uusan garoonka gelin, tababaraha ayaa la hadla, u sheega meelaha fursadaha laga heli karo in uu guul sameeyo. Klopp ayaa isku dayay inuu gacan qaado. Jawaabta Saalax ayaa ahayd waxba ma qaban karo. Markii ciyaarta ay dhammaatay, Saalax oo saxaafadda si kooban ula hadlay ayaa yidhi: "Haddii aan ka hadlo waxaana dhex maray aniga iyo macalin Klopp, waxaan ka baqayaa in aan dab holciyo." Taasoo u muuqatay in khilaafka isaga iyo macalinkiisa ka tegaya kooxda in uu soo shaacbaxo. Si kastaba ahaatee, macalinka reer Jarmal ee Klopp ayaa markii ciyaarta isna dhammaatay waxauu ku laabtay qolka lebiska. Wuxuu sheegay in la xaliyey waxa isaga iyo Saalax dhexmaray. Haddaba 31 jirkan ayaa ilaa hadda aan la ogeyn inuu ka tegayo kooxda Liverpool. Liverpoolna ma qorsheynayso inay iska iibiso ciyaartooygan, waayo waa gooldhaliyaha ugu sarreeya kooxda, guulo waaweyn ayuuna la gaaray. Liverpool ayaa horey waxay u diiday dalabyo uga yimid horyaalka dalka Sacuudiga xilli ciyaareedkan. Waxaa ka mid ahaa dalab ku kacaya 150 milyan oo geni oo u dhigan 176 milyan oo euro oo ka timid xiriirka kubadda cagta ee magaalada Jidda. Klopp ayaa hadda ka tegi doona dhammaadka xilli ciyaareedkan naadiga, waxaana ay dhalisay in la isla dhex maro waxauu noqon doono mustaqbalka qaar ka mid ah xidigaha waaweyn ee kooxda Liverpool oo Maxamed Saalaxna uu ku jiro. Waxaa la filayaa horyaalka dalka Sacuudiga inuu noqdo suuqa xagaaga ugu weyn, isagoo xidiga badan ay horey u aadeen. Waxaa ka mid a xidigihii aaday Cristiano Ronaldo oo ka tegay Man United, xidiga reer Brazil Neymar, ciyaartooyga reer Senegal Sadio Mane iyo xidiga reer Faransa Karim Benzema. Saalax ayaa hadda dhaliyay 24 gool xilli ciyaareedkan, laakiin heerkiisa ku aadan goolasha iyo wixii laga filay ayaa hoos u dhacay tan iyo markii uu ku dhaawacmay koobkii qaramada Afrika ee bishii Janaayo lagu qabtay dalka Ivory Coast. Marka loo eego hoos u dhaca ku yimid ciyaartooygan, Liverpool waxaa iyana soo food saartay inay ka harto hanashada horyaalka oo kaalinta saddexaad ayayba hadda ku jirta. Waxaa lagu reebay afardhamaadka Europa League, FA Cupka ayaana laga reebay. Taas ayaana keenaysa in ciyaartooyga reer Masar laga yaabo inuu isaga tago. Si kastaba ahaatee, qandaraaska Saalax ayaa hadda waxa uu kooxda Redska ka harsan 12 bilood wax ka badan marka loo eego qandaraaskii uu saxeexay 2022-kii, kaas oo ahaa 3 sano, iyadoo ciyaartooyga reer Masar sanadkii uu qaato 21 milyan oo euro. La arki doonee khilaafkan soo shaacbaxay in Saalax uu kaga tegi doono kooxda Liverpool iyo in kale, iyadoo macalinkiisa Klopp laakiin uu ka tegayo kooxda.